Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan followerskayga, friendskayga, familieskayga, dadka igu xiran waan salaamayaa. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalayaal, maanta maxaan idiin hayaa weeye? Waxaan idiin hayaa waxyaabo aan soo galan jiray, qayb ka mid ah qaybtii cuntooyinka ayaan maanta idiin hayaa oo ah wax cusub. Waxa weeye, halkan waxaan ku haystaa laba xaboo tomato ah, garlic, liin dhanaan, basal ama onion. Halkan waxaan ku haystaa red chili, red chilies. Waxa weeye, red chiligan waa chili qabow, ma aha hot, too hot ma aha, laakiin wuxuu leeyahay kuleel yar oo meel dheer ah ayuu leeyahay. Maxaan maanta ka sameynayaa weeye? Halkan waxaan ku haystaa kabsar caleen. Maxaa weeye maanta marka waxaan ka sameynayo? Maanta waxaan ka sameynayaa waa milix, waa iloobay, sorry, waa salsa. Salsa waxa la yidhaahdo oo dadka basbaaska aadka u kulul aan cuni karin ay cunaan. Waddamadan aan joogno dukaamada laga helaa, salsa la yidhaahdaa. Waa kuleel yar oo meel dheer ah. Dadka aan basbaaska badan cunin ayaa cuna oo rabana taste inay ka helaan cunada ay dhadhan ugu yeesho. Cunada waxay ku yeelanaysaa dhadhan fiican oo nice ah. Kulayl badanna ma dareemaysid, kulayl meel dheer ah ayaad dareemaysaa. Marka kusoo dhawaada, waan soo mayranayaa alaabadan. Toonta kulli kuma daraayo, qayb baan ku darayaa, half. Half ayaan ku darsanayaa. Intaas is enough. Intaasaan ku darsanayaa. Halfkan kale kibid ya dhaqaalaha laga shaqeeyo waa idin sheegaa mar walba, kora idinku qaada. Waxaan idin dhahaa dhaqaalaha laga shaqeeyo ya Soomaaliyeed. Ya basashaan iyo waxaan dhan waa soo jarjaranaya, in isu soo laabano waxyar kadib. Waxa weeye, waxaa ila fool xumaatay in aan anoo soo jarjaray aan soo noqdo. Waxaan xusuustay dad walaalahayga ah oo yiri, "Natus waxa markaad jarjaraysid." Dadka isku mid ma aha. Marka waan soo maydhay, waxaan rabaa marka inaan jarjaro, idin tuso wixii inaan waxba laga bedelin. Reer ituso itaabsiyo, Soomaalida waa reer ituso itaabsi. Dhaqankaas haddaan lahaan lahayn oo noo fiicnaan lahayd oo aan ka run sheegayno, laakiin mararka qaarkood iyo meelaha qaarkood itusoo itaabsi ma sameyno. Ya marka waa basashii, basasha cas inta ugu yaryaraan kasoo socday. Ma rabo inaan, maxaan ku idhahdaa, wax badan aan ku daro oo basal ah, maadaama in yar aan samaynayo. Basashi waa ku shubtay, tomaatadan jarjaraya haddana afar qaybood keliya ka dhig bal. Basasha jaa indhaha iga qabata. Uy, maxaa la dhihi jira Xamar maseerey maata marka basasha indhaha, marka basasha la jarayo maaragta, sabta cunada marka la karinayo maaragtay, Sidaa marka xusaska iyo markaas waxaa la dhihi jira maseeray maanta maxaa waay indhaha. Hadda maseeray maa tahay yaan la isoo dhihin. Maseeray maa tahay yaan la isoo dhihin. No, I'm not maseeray. Kan inaan soo dhaqa weeye, isuga. Miisku iga taabta, miisku waa dhaqan yahay, laakiin haddana maxaa waaye xaaladda lagu jiro iyo dadka qaar oo iska wiswis badan, maxay u dhaqi weyde iyo maxay tahay sidan iyo fatuut. Bini aadan eed lagama waayo, ma maqlino. Bini aadan eedi kama dhamaato. Waa waray, laba xaba dhan baa mabrug ka siiyeyba. Ayay ayay, ma ujeeda, ma aragta? Ya, basbaaskii qaboobaa weeye kan. It's not hot chili. Xoogaa yar oo wuxuu leeyahay, maaragtay, qabowna ma aha, xoogaa yar oo meel dheer ah oo kulayl ah oo aad yaro dareemi kartid. It's not too hot, it's not too cold even. This chili, it's not too hot. I wash it. Maxaa kuu dhiman wey? Kabsar caleen, kabsar caleen, kabsar caleen, kabsar caleen. Kabsar caleenta waa dawaa, ogaada. Ciyaar mood ya ciyaar mood buurahaye, ciyaar mood buurahaye, ciyaar mood buurahaye, ciyaar mood. Ala gloves iga waaweynaan wataa, markaasaa wax walba buluq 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 buluq. Intaan iska tuur, dhib malaha. Ilaahay hanaga cafiyo, iyagoo fiican baan tuurayaa. Waxa in la tuurtuuro is not good. Ma fiicna. Cunada lama daadsho, way ku nabsidaa baa la yiraahdaa. Ya toonti argade buluq buluq iska saara tolob ilaaliya. Ay, mid yar baaba isoo raacday farta. Ariyaa, intee ku dhuumat? Alaabtan fitamiinaada laga helaa, ogaada Soomaaliyay. Waxaan beerano, waxaanoo nimco ah beerahay ku jirtaa, dhulkay ku jiraan. Ya beer nin fasha weligiisa ma baahoode. Aan isbarno inaan beer falanon ku baahi baxne, barbaarey biyo waa la hele. Hadda ka hor heesta soo idiin soo qaaday. Jaw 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 jaw. Ya maxaa lasku qaraacay? Jaw jaw dhahay, ma taqaani? Marka ismadadaalinaya beeraleyda, jaw jaw, labada maxaan ku irahdaa, yaambo ay isku qaraacaan. Ya heestii oo waxbarta aan barwaaqo gaarnay ayaa waxaan u bedelay aniga waxbeerta aan barwaaqo gaarnay, waxbeerta aan, waxbeerta aan Wax beerta aan barwaaqa gaarne, wax beerta aan, wax beerta aan, wax beerta aanu barwaaqa gaarne, wax beerta aanu, wax beerta aanu barwaaqa gaarne, wax beerta, wax beerta aanu, wax beerta aanu barwaaqa gaarne. Tan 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 laantaan idin heesaya ya. Wax beerta aanu barwaaqa gaarne ya. Waxaanu nimco ah. Kabsarta way noo baxdaa, maasha Allah. Waxaa noo baxa oo kale tomaatada, waxaa noo baxa oo kale basbaaska wuu noo baxaa, laakiin kan qabow nooma baxo. Kan qabow waa u baahannahay, because geed walba oo Ilaahay uu beeray wuxuu wataa nimcadiisa goonida ah. Toonti waa ku daray, waa ujeedaa yaa Soomaaliyaad. Marka maxaan rabaa? Waxaan rabaa inaan idiin sheego in biyaa ku darsanayaa, biyaan ku darsanayaa. Biyaan ku daray. Dadaa milix ku dara. Marka milixda waxaan usoo dhigay, haddaa rabti milix inaad ku dartid, halkaas macalqad ha uga badinin. Macalqadaasoo buuxda, tan tea spoonka weeye, taasoo buuxda ha ka badinin. Intaasoo dhan intaas keliya ku dar, ka badan ha ku darin. Laakiin aniga waxaan rabaa wax healthy ah, ma raba inaan ku daro milix. Milixda beddelkeeda waxaan ku darsanayaa liin dhanaan. Taas ula socda, just inaan idin tuso ayaan ugu talagalay, waxaan usoo qaatay. Marka bismillah. I think it's ready. Dhanaanta dalqada, dalqada lagala soo baxay, dalqada dalqada. Waa ujeedin qof sidaan iska dhiga, bal caadi way i dhibeen. Balaq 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 balaq, gacmo yar yarey. Wallaahi waan badiyaa u malaynaa dhalada aan ku talagalay warmay ka badataa. Liin dhanaantaan ku darsanayaa, waa ujeedaan dheecaanka, oh, udgoonka. Wow, wallaahi bilaa caadi ma ahan aan ku dhahay. Absolutely, it's amazing, yeah. Wow. Qofkii raba dhanaan ka badan wuu ku darsan karaa, laakiin aniga ma rabo, dhanaanta igu filan. Sida Carabta haddaa ku darsanaysin, maxaa la dhahaa, iisheeg, khalkan adinka idin jirtaa. Carabta khalka xataa hadday maraq waayaan, maaragta, waxay ku darsadaan, waxay ku cunaan aan leeyahay khal. Khalka aada u jecel yihiin. Bismillah. Walaa ka batiyo. Intaan waxaan ku shubanayaa baaquligan. Today aa lagu cunaa hadda. Hadda wax lagu cunayaa.
Dadkaana hadda muluq ka dhigaa, muluq haddaa laga saaraya alaabtaas lagu cunayaa. Marka waxaa weeye hata alaabtii maanta idiin sheegayay waa ujeedaan. Suga, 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 ay, suga, suga walaalayaal, isuga, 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 suga walaalayaal, isuga. Waxaa bas meesha ku suga walaalayaal, isuga, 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 suga walaal. Wallaahi ribriku noqday. Waxaan is dhahay biyo biyo ama kaa noqdaa, ma iga noqonin. Maasha Allah, ribrico ya ribrico ribribiko ribrico ribribiko ya ribrico ribribiko ya. Waa lagu heesaa miya ribrico? Doontana qaadayaa. Marka waxaa weye nimcadaas Ilaahay ha laga faa'iidaysto. Kabsarta waxay leedahay caafimaad. Basbaaska ujeedaan wuxuu leeyahay caafimaad. Yaanyadu waxay leedahay caafimaad. Maxaan ku idhaahdaa, all basashu waxay leedahay caafimaad. Toontu waxay leedahay caafimaad. Intaan ku daray oo dhan is healthy benefit. This one is healthy benefit. This one is salsa. It's not normal chili sauce. This one is salsa. Masha Allah, it's nice. See, wow, beautiful, so beautiful, yeah. Marka Soomaaliya waxaa weeye, maxaa laga helaa weeyaan? Waxaa laga helaa vitamin C, potassium, good for health, wadnaha, heartiga, wadnaha ayuu u fiican tahay. Sonkorta wuxuu ka dhigaa balance. Protect waxaa weeye oo kansarka. Intaas oo dhan ayay alaabadan u fiican tahay salsaha. Waa idiin sheegay hadda ka hor yaanyada meeshuu good for heartiga uu kasoo galayo. Heartiga uu kasoo galayo waxaa weeye good for heart, wuxuu kasoo galayaa tomaatada ayuu kasoo gelayaa. Cancer protectiga wuxuu kasoo gelayaa basbaaska, chiliga, sida barbarooniga oo kale, sida qajaarka oo kale. Khudaar badanoo waxaa jirta protect u ah calashaan Ilaahay naguma keene kansarka uusan kugu dhacaynin, kugu soo degdegaynin. Marka runtii waa wax aada u fiican, so very deliciousna way. Ila soo tijaabiya. Dadka dhanaanka saa'idka raba waa idiin sheegay, salt, you can use salt even haddaa rabtid dhanaan badan, laakiin aniga waxaan isticmaalay hal xabo oo lemon juice ah. Marka kusoo dhawaada channelkayga. Walaalihii ii share garay waxaan leeyahay khayr Ilaahay ha idin siiyo, Ilaahay khayr ha idin siiyo. Jasaakum Allah khayr. Thank you so so much. I love you so much, my people. All my Somali people is my people. Waan salaamaya. Waxaan idin leeyahay share, comment, subscribe, thumb up, please. Beerahan ha lagu dadaalo. Beeraha waa iga dardaaran. Beer ayaa waxaa laga helaa caafimaadka aa ku helaysid. Caafimaad haddaad rabtid, cunto healthy le cun. Healthygana wuxuu ku jiraa dhulka, inaad wax beerato. Dhalinyarada muruqooda ay maalaan. Waan salaamaya. Bye. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.